Waxay ahayd maalintii ay midoobeen shacabka Turkiga. Waxa ay muujiyeen siday u diidan yihiin faragashiga shisheeyaha, iyaga oo dunida oo dhan cashir u dhigay. 15-ka Juulaay, maalinta loo aqoonsaday dimuqraadiyadda iyo midnimada qaranka Turkiga. Barnaamijka daawadayaal falanqeynta xogta caalamka waxaynu maanta si gaara ugu eegi doonaa maalintan waxaa hadda ka soconaya waddanka Turkiga, isbedelada amniga ah ee la sameeyey iyo sidoo kale cadaadiska xilligan la saarayo dadka ajaaniibta ah ee ku nool gudaha waddanka Turkiga. Falanqeynta ayaad uga bogan doontaan. Waa 15-ka bisha Juulaay sanadka 2023. Anigoo Maxamed Abuukar Kulme ayaa idiin tabinaya. Mar kale soo dhawaada. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir, muuqaalka noo sheergaree, mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagelaynaaye, maanta waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Juulaay sanadka 2023. Turkiga oo dhan maanta maalintan si gaara ayaa looga xusayaa, waayo waxa ay ku beegan tahay sanadkii 2016 maanta oo kale markii la isku dayay in awood military lagu qabsado waddankan. Hase ahaatee shacabka Turkiga ay iska diideen. Meelo badan oo waddanka ah xuskan ayaa ka soconaya. Madaxda sare ee dalka ayaa khudbado kala duwan ka jeedinaya maalintan. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in maalintan ay tahay maalintii midnimada iyo sidoo kale dimuqraadiyadda qaranka Turkiga, isaga oo tilmaamay in shacabkiisu ay yihiin geesiyaal iska diiday in dalkooda awood kale lagu qabsado, islamarkaana la hoosgeeyo reer galbeed. Maanta markaaynu si gaara u eegno waddanka, intiisa badan amnigiisa aad ayaa loo adkeynaya, gaar ahaan meelaha lagu qabanayo munaasabadaha. Sidoo kale maalintan oo loo asteeyey inay tahay maalin qaran, waxaa sidoo kale ay qayb ka noqonaysaa maalmaha kale ee loo dabaaldego dalka, sida ciidaha iyo sidoo kale xusuuska waaweyn ee reer Turkiya ay samaystaan. Inkastoo ay kusoo aadeen maalin Sabti ah oo inta badan shaqooyinka aanay jirin, haddana meelaha qaar ee laga shaqeynaya iyo guud ahaan dalka maanta fasax ayuu ku jiraa. Ciidamada ammaanka ayaa la arkayaa iyagoo amniga si weyn u sugaya. Keliya maanta ma aha amni sugidee, maalmahan oo dhan diyaargarow xoogan ayaa soconaya. Marka la fiiriyo maanta iyo sida ay Turkida ugu weyn tahay, waxa ay dhammaantood shacabka Turkiga oo isku duuban oo aan mucaarad iyo muxaafid u kala saarneen ama diimo aan kala eegeynin ay si midnimo ah u muujiyeen inay kasoo horjeedaan rabitaanka Fatullah Gulen oo Maraykanka kasoo abaabulayay qorshe lagu afgembinayay dowladdii uu hogaaminayay Rajab Tayyip Erdogan. Hase ahaatee saacado kooban ayaa arrintaasi lagu soo gabagabeeyey. Awood dowladdu ay leedahay laguma soo gabagabeyn ama laguma joojin, ee awooddii shacabka ayaa lagu joojiyey. Boqolaal qof ayaa u dhimatay habeenkaasi si ay uga hortagaan waddankooda in afgambi military uu ka dhaco, cid gaarana ay gacanta ku dhigto ama ay maamusho dalka. Taangiye ayaa dad la dulmarsiiyey, rasaas noolnoolna dad kale ayaa lala dhacay. Hase ahaatee kumanaan qof oo howlahan qayb weyn ka qaatay ama qorshaha afgembiga ee ka qayb qaadanaya oo isugu jira siyaasiyiin, ciidamo iyo shaqaalo kale oo dowladeed ayaa dhammaantood ilaa iyo xilligan xabsiga ku jira oo la xukumay. Inta badan dadka xiran waxa ay ahaayeen dadkii lagu fulinayay howsha la doonayay in lagu afgambiyo waddanka Turkiga. Hase ahaatee markii fashilka u yimid, intoodii badnaa dadkaasi xabsiyada ayaa la dhigay. Dowladdu wixii markaasi ka dambeeyey isbeddel weyn ayay samaysay, waana markii la dhahayay Turkiga amni buuxa ayuu noqday. Waayo wixii ka horeeyay sanadkii 2016-kii meelaha qaar waddanka Turkiga amni darre ayaa ka dhici jiray, kooxaha argagixisada ayaa falal amniga wax u dhimaya geysan jiray, dilal ama qaraxyo iyo wixii la mid ah. Laakiin wixii ka dambeeyay 2016 gacan bira ayuu dalka galay. Waxaa la badiyey ciidamada loo yaqaano kuwa dharcadka ah ee suga amniga guud ee dalka amaba xooraansiga ah, kuwaas oo waddanka oo dhan ku daadsan. Tusaale, shantii qof ee meel joogta laba ka mid ah waxa ay noqdeen dadka dharcadka ah oo amniga dalka kaalinta ugu weyn la sheego inay iyagu ku leeyihiin. Marka laga soo tago ciidamada iyo dadka sida gaarka ah dowladda ugu shaqeeyo, shacabka oo dhan ayaaba iyagu ah kuwo aanu dalkooda u ogoleyn dhibaato. Yacnii iyaga ayaaba ka shaqeynaya amniga oo sidii dharcadka oo kale ayay cidda ay ka shakiyaan isla markiiba ugu wacaan ciidamada. Waxyaabaha cajiib kale ee ka jira waddanka Turkiga waxaa ka mid ah in deriskaaga uu kaa warhayo, yacni adiga ma ogid, laakiin isaga waa uu ku ogyahay oo waa uu kaa warhayaa xaaladaada iyo dhaqdhaqaaqaaga. Maalinta gurigaas isbeddel yar lagu arko ama lagu arko dad badan oo soo gelaya ama tirada dadka ay ka bataan sidii hore ee loo yaqaanay, hal ama laba ama saddex ama afar ilaa shan waa iska caadi, laakiin xaaladdu markay ka dari noqoto, dadka saqda dhexe guriga socda ama wix la midka ah, isla markiiba ciidamo aadan aqoon ayaa kugu soo duldegaya kuna weydiinaya su-aalo badan oo ku saabsan isu imaatinada gurigan maalmaha dambe kusoo lalaabtay. Gaadiidka guud ee waddanka laga isticmaalayo maanta waa bilaash.
oo maalintan ayuu qayb ka tahay xuskeeda. Sidoo kalena waxaa maalintan si weyn loogu xasuustaa in shacab badan oo Turki ah ay dhiigoodii u horeen sidii ay qarankooda ku badbaadin lahaayeen, waana maalintii reer galbeedka ay fashilmeen. Haddaba maalmahan dambe waxaa jiray cadaadisyo xoogan oo ay la kulmayeen dadka ajaaniibta ah, inkastoo arrintan laba qodob oo keliya loo saameynayo. Qodobka koowaad waxa ay tahay, maadaama waddanka taariikhdan maanta loo soo dhowaa oo la xusayo 15-ka July, si looga taxadaro amniga iyo isbedelada guud, waxa ay wadeen ciidamada booliiska iyo sidoo kale kuwa kale dharcadka ah baaritaano lagu sameynaya dadka ajaaniibta ah. Yacni guryahooda looguma gelayo oo laguma soo baarayo, laakiin wadooyinka ayay daadsan yihiin ciidamadan, oo qof walba oo ajnabi ah dalka uu doona ha ka soo jeedo Asia, Africa ama Yurub, meeshuu doonaba ha ahaadee, haddaanu Turki ahayn waa loo yeerayay. Kadibna waxaa la weydiinayay aqoonsiga ama dalku joogiisa, basaboor ama waxaa loo yaqaano ciqaamada ama deganaanshaha waddanka uu ku joogo. Intaas markii laga helo qofka waa la iska sii fasaxaya iyadoo aan dhibaato kale ama su-aalo kale la weydiinaynin, laakiin qofka intaasi laga waayo xabsiga ayuu liinta ku cabayay. Maalmahan kumanaan qof oo ajaaniba ayaa xabsida loo taxaabay, Soomaalina waa ay ku jiraan, oo lagu qabtay qaarkood iyaga oo sharciyo haysan, qaar sharciyadii ka dhacay laakiin cusboonaysiinta ku maqnaa, laakiin markii la qabanayay oo sharcigooda uu ahaa mid taariikh ahaan dhacay, taasoo keentay xitaa inta baaritaanka lagu sameynayo in xabsi lagu hayo. Ogowna xabsiyada meeshan ma aha marka la qabto qofka sharci la-aanta in maanta inta la geeyo beri lasoo deynaya. Marka ay ugu yartahay 7 cisho ayuu qaadanayaa howshiisa, qaarkood 15 cisho, bil, 2 bil dad xiran ayaa arkaysaa. Dadka inta badan lasoo tarxiilo ama la masaafuriyo waxaa lagu wargeliyaa inay iyagu tigidhada jartaan, kadib lasii dayn doono. Dadkaasi qaarkood waxay ku qaadataa 40 cisho, 30 cisho ama in ka badan intaasi. Marka la fiiriyo qodobka labaad ee xoogga loo saaraya markan ajaanibta waxa ay tahay, maadaama mudaxileedkii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee ugu dambeeyey uu ku jiro, oo 5tan sano haddii uu dhammaysto ay howshiisa isku dhammaatay, waxaa la doonayaa xisbiga in uu diyaariyo qofkii bedeli lahaa madaxweyne Erdogan. Haddaba marka si shacabka loo soo jiito, waxaa kow ah in ajaaniibta badan ee waddanka joogta in laga saaro. Yacni ajaaniibtu marka la saaro, shacabka hadda waxay noqdeen kuwa ajaaniibta aada uga soo horjeedo, weliba Suuryaanka iyo Afghanistan dadka ka yimaada oo aada u tiro badan, kuwaas oo ay sheegaan in shaqooyinkoodii iyo howlahoodii kaleba ay la wareegeen. Sidaas darteed dowladdu marka waxay doonaysaa ajnabiga in la yareeyo, weliba kuwa aan sharciga ku joogin. Kuwa sharciga ku jooga iyaga sharciga ayaba haystaane, laakiin waxa aan haysan in waddanka laga saaro. Horena waxa uu madaxweyne Erdogan u ballan qaaday sanadkiisa ugu horeeyo in 1 milyan oo qaxooti Suuriyaan ah uu dalkooda dib ugu celin doono. Marka musharaxa soo socday bedeli doona madaxweyne Erdogan, si dadka looga sii gado, waa in xisbigan uu shaqo badan qabtaa. 5ta sano waxaa la oran karaa xisbigan AK Party waxa uu sameyn doonaa shaqooyin uu keliya dadka kusoo jiidanayo si uu codka uga helo, taas oo hadhow keeni doonta in musharaxa cusub aanan laga shakin, maadaama xisbiga shaqada uu qabanayo, isla markaana sidaasi codka loo siiyo. Waxaa jira qodob saddexaad oo maalmahan dambe aada laiskula dhex marayay oo ku saabsan in reer Yurub markan ay iyagu u barooranayaan Turkiga inuu kusoo biiro, aragtiyo kala duwan ay usoo jeediyeen madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan si uu ugu soo biiro, ilaan dantooda ayay ka dhex arkeene. Marka waxaa laleeyahay si taasi loo dardargeliyo, oo weliba haddii ay dhacdo in Midowga Yurub uu ku biiro Turkiga, in marka hore dalkan laga saaro wixii sharci la-aanta ku joogay, sababto ay tahay dal Yurub ka tirsan haddii uu noqdo isbedel badan ayaa imaan doona dhan walba, oo xitaa la macaamilka dadka oo isbedeli doonaan, xitaa viisooyinkan hadda sida degdega ama sahalka lagu soo qaato isbedelo ayaa ku imaan doona, oo nidaamyada u yaala Midowga Yurub ayuu ku dhaqmi doonaaye. Si taasi marka looga sii fikiro, waxaa la leeyahay Turkiga waxuu isku diyaarinayaa in yacni ajaanibta ugu badan waddanka laga saaro. Haddaba howlgallo badan waa ay socdaan. Warbaahinada Turkiga markii aad daawanayso waxaad arkaysaa boqolaal qofood oo ajaaniba, haba ugu badnaadaan Suuriyaan iyo Afghanistan iyo Bakistanba, oo wadooyinka laga qaqabanayo, basas waaweyn oo la buuxinayo, dad badan oo jeebadeysan, dad badan oo yacni sharci la-aan ah oo la qabtay, taasoo ka dhigan in dadka la tusayo howlgallada culus ee dowladda Turkiga markan ay wado. Haddaba daawad, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan, ma isleedahay Turkiga si sahal ayuu ugu biiri doonaa Midowga Yurub? Culeyska la saaraya ajaaniibta se ma keeni doontaa in shacabka ay codkooda siiyaan musharaxa bedeli doona madaxweyne Erdogan? Sidoo kalese ma isleedahay maanta oo kale 15-ka July 2016 Turkiga taariikh Ama casharo lama iloobaan ah ayuu ka bartay wixii dhacay. Haddaba qodobadaas aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka qaybta koowaad oo ka daawanaysan Marqaati TV wanaag intaas. Qaybta xigta barnaamijka intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.